Martida waa imaat, wax muu diyaaris?
Haa hooyo, haddaa diyaarinooya.
Reerka maantaan balamiyey, gabadheen lasoo doonan lahaa ma diyaarsan tahay?
Haa xaaji, gabadha way diyaarsan tahay.
Aaw gabadheeda la kakaale.
Hee aabbo, waay kanaa. Hee aabbo, maxaa igugu wacday?
Waxaan kuu wacay inaan kuu sheego inaan ku siiyey wiil uu dhalay walaalkayga. Kaliya waa inaad qaadataa go'aankeena, aana isku diyaarisaa noloshaada cusub iyo sida aa u dhisan lahayd mustaqbalkaaga.
Aabbo, waxa adiga soo go'aamisid hadal ma soo dul saaraay.
Hay kheyr qabtooy, saasaan kuugu ogahay insha Allah.
Markii aan gurigaas tagno, waxaan kaa rabaa inaan su'aal walban ku weydiino, si sax aad ugu jawaabto, waxbana ha ka cabsanin, anigoo Xaaji Lacag oo adeerkaaga kuu joogo.
Haye adeer macaan.
Martidu way imaaday, ogow, isdiyaar.
Walaalkay Maxamed ahaa.
Maasha Allah, walaal Cabdiqaadir, ii waran, see tahay?
Nin la waayey, nin la waayey.
Wiilkii Cimraan, soo dhawow.
Waan dhaw adeer.
See tahay?
Alxamdulilah.
Soo dhawaada, gurigiina waa.
Gurigan oo in muddo aan mogaay, maanta anigoo wiilkayga gabar usoo doonaya inaan kusoo laabto, aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiqaadirow, soo dhawow bal.
Xaaji Maxamedow, maanta waad ogtaa waxaan isugu imaanay. Maanta waxaan soo doontay gabadhii aad horey iga ballan qaaday inaad wiilkayga siinayso. Waxaana maqli jiray dad waxaa ugu geesisan qofkii oo qof nool soo doonta, laakiin waxaa kasii geesisan qofkii qof nool bixiyey. Waxaan rajaynayaa sidaad shalay iga ballan qaaday inaad maantana ii sii doonto, weliba si qurux badan.
Horta Cabdiqaadir, soo dhawow. Annaga dadkii horaa isla nahay. Waxaan ahay qof weyn oo mas-uul ah oo horay ballan kaaga qaaday. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ku oofiyo ballantaan horay kaaga qaaday. Dadkii hore waxay dhaheen gebir ha kaaga jiraato gunti rageed ama god ha kaaga jiraato. Marka anigana waxaa farxadii ah inaan ku siiyo gabadheyda, waana ku siiyey.
Xaaji, sidaa ii siisay aan kaaga guddoomay, aadaan u mahadsan tahay, waana waxaan kaa filayay. Asad wiilkaygii oo waxaan kaa rabaa, waad u jeedaa gabadhaan soo doonanay sida quruxda badan noola siiyey. Waxaan kugula dardaarmayaa gabadhaas walaalka i siiyey inaadan iiga dheeli doonin ood ii dhaqaalay doonto. Waxaana kaa rabaa gabadheyda saan u dhaqaalay lahay inaad iigu dhaqaalayso.
Waa ballan, wax walboo dhibaata inaan ka hor istaago, mana laga yaabo inaan dayaco.
Xaaji Maxamedow, waan kaasii tegaynaa, wax walbana waxay u dhici doonaan sida aan ku ballannay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo go'aamisaan waqtiga arooska oo dheelaa. Wax walbana waxaan ka dhamaysan doonaa telefoonka, insha Allah tacaala.
Haye, anaa kula soo socodsiinayo.
Haye adeer, waa kaasii tagnay.
Hay wiilkeyga, insha Allah.
Haye adeer, bye bye.
Bye wiilkeyga.
Maalin wanaagsan.
Ah, wax walba Ilaahay khayr ha ka dhigo. Gabadheeda Laki, ii imaaw aabo. Cidda waan la kulmay, waana cid fiican adiga kuu qalmo. Waxayna sugayaan waqtiga aad soo go'aamin lahayd guurkaagii. Haddana anigay iiga warsugeyn waqtiga arooska inaan u sheego.
Aabbo, wax walboo dhacay adigii hooyaa ka dambeysiin. Wixii dhiman waxaan jeclaan lahaa inaa adiga kale dhammaystirtiin.
Hay gabadheeda, wax walba anigaa dabaraayo. Haye xaajiyo, markaan aniga waa sii baxay, shaqadan sii aadaa. Wixii dhimanna adigii gabadhaada idinku daayay.
Maxaa samey rabtaa?
Saaxiib, ninkaan sidaa ugali doona anaa aqaano. Ugu horreyn meherkeyga waa 500 oo garaan oo dahab ah, mana u malaynaya inuu awoodi doono.
Waa laga yaabaa meherka inuu ogolaa, sababtoo ah waa nin lacag leh.
Hadduu meherka ogolaado xataa waa sidaa rabi. Aniga koley ninkaas waxaa galaa falankiisa inuu i furo, xitaa 2 bilood inuu isii qabo ma rabo.
Laakiin sidee saaxiib?
May may saaxiib, wax laakiin la dhahay ma jirto. Muhiimadeedu waxaa waa in aabbo warkiisa aan qaato.
Joog mili maqlaa.
Oo wiilkeyga imaaday.
Haya hooyo macaaney.
Hooy, maanta oo soo dheeraatay, maxaa noogu sheegaysa inaa imaanaysa?
Dhib ma lahan eedo, adiga seetiyuun xaaladdiin ka waram?
Waa fiicana wiilkeyga, war isii.
Haa hooyo, waxaa u imaaday gabadhaada inaan sheekaysano waan isfahanno.
Haa, way joogtaa wiilkeyga. Gabadhayda Laki, waa lagu imaaday, soo bax.
Maya hooyo, anaa u tagaya, ha dhibin ayada. Waa ku salaamee. Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aniga mar dhow waxaa noqon rabaa ninkaaga. Muu malaynaya adiga in liikaa qasbayo. Waxaan filaa inaan raalli ka tahay guurkayga. Ku dareemi karaa wax welibana waxaa ka akhrista adiga aamusnaantaada. Waxaan filayaa in arooska lagugu qasbayo aadan raalli ka ahayn.
Aniga arooska raalliyan ka ahay.
Ma jiraa wax guurka ka hor ay waxjeen?
Haa, way jiraan.
Maxay noqon karaa laakiin?
Waa meel adduunka oo dhan laga wada yaabaa inuu noqdo. Ee midaas ma awooda adiga?
Okay, maxaa waaye meherka? Ilaa meeqa rabtaane?
Meherkeyga waxaa waa 500 oo garaam, ma awoodaa midaas?
Laakiin xanuun waa zaa'id u badan tahay.
Haddaadan awoodin midaas, aroos wax la iskiilow.
Ah, madax xanuun badanaa. Maya Laki, waa diyaar. Waxaana rajeynaa shuruud dambe inaysan ka dambeynin.
Maya, wax shuruud ah kama dambeeyaan, waa intaasoo keliya.
Kulley waxaanoo balanaa maalinta guurka. Iyo tan naag way dhaaftan ku dhahay. Lacagtoo dhan waa dhiibaa, xitaa haddii la isiinayo ayaa kama kaftama tan.
Asaga gormeeb isku soo dhawaanin haddaa dhulka jiifto. Asagana sariirtiisa jiifta, anna dhulkaan jiifna. Isku soo dhawaasho wax lahay maba jirtaba. Buuq hadduu imaadan waaba sidaa rabo waa furaale ma.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए।
Aqaldanne maxaa ayada dhulka maxay u seexatay? Dhibka jira muxuu yahay? Ayada talow may qanacsaneen. Aniga gabadhan waan jeclaaday, balse ayada waxay igula dhaqmaysaa sidii qof ajaanibka ah oo kale. Waxaa sameeyana waa garan la'aa runtii.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए जिंदगी।
Laad muu jiifaa? Uf, marle muu guriga ka bax, wuuba iga hor imaaday. Marle hadduu ifurla way ii dhaca lahayd, nolosha dhan oo cariir igaga dhigay. Yaa Allah.
Saak maxaa qaldan? Aniga shaqadaas ii aadaa. Waxaa rabaa gabar aad ku caawis inaan kuu keeno.
Ani wax gabara uma baahni, meeshaa rabtid aad.
Kolley wax kaa qaldan ma garanay aniga, laakiin aday kuu talaaba kaasii tegay.
Iga xabsi zaa'id ayuu i geliyey. Ma aqaan walaa noloshan dhibaatada badan sidaa uga bixi doono. Kan waaba nacab ama suun siiya. Tabcani adiga waxay ku nabadgaleynaa adna halkaas inay jiiftid, adna halkan jiifo. Waxa isku keen darsan maba jiraanbo. Hadda waaba yaabee, wuxuu cuniyo wuxuu caban muuba iga sugoyaabo.
जिंदगी ए जिंदगी, गम न दे ए जिंदगी, ना जला हाथों को यूं छूने दे।
Halo saaxiibe, see tahay xaaladaada caafimaadka? Saaxiib, guriga iigu imaa, hormar sheeka khatara kuu hayaa oo ku dheh. Hay, soo dhaqso. Ay saaxiib macanii, waran xaaladaada? Ma fiican tahay? Waa ku xiisa walahi. Soo dhawow, soo dhawow. Minanka minankaa waa ismartiyeenna ku dheh. Saaxiibay, waranba, maxaa qorsho haysa? Ma rabo ninka inuu jirkayga taabto. Xitaa laba habeen isla joognaa, weli gacanteeda muusa taabanin. Arrintan way kuu fududahay, ninkan reer ku ceebey. Sidee saaxiibee? Aabaha u tagaysaa, ninka wax matara waaya leedahay, saasayna howshaada dhan kugu fududaanaysaa. Qorshe wanaagsan waaya. Sheegno. Fikrad fiican waaye, haddaan wax walba sameynaabo. Hay saaxiibi, anoo kaasii tagaay, jawaab fiicanna kaa sugaa insha Allah. Bye bye.
Haddana qofka sii baxay maalin walba qof cusub leh may keeneetan, waaba iga yaabisay, madax xanuun badan. Biyaha malcaba mise waa la cunaa? Maxaaba cuntada kale? Maxaad iga miiska ma soo fadhiisanaysa miya? Kaali miiskaa soo fadhiisay aqaay.
Ani baahi miya heeso.
Iyo badana. Ilaa hadal, dhibaatada ku haysata maxaa waaye?
Maxaa waa dhibaatada jirto? Ana wax dhibaato uma wajeediye.
Anigii adiga dad isqabaa nahay, hal gurigaan ku wada nool nahay. Maxaa kugu kalifiyey sheeg inaad dhulka seexato adiga?
Dhiba ma jiro, adaa wax walba dhib u aragtid. Taa kale faamilkayga anigoo iga soo guursatay maan adigaa jecel igu soo guursaday.
Laakiin adiga waxaa ii sheegtay arooskii inaa raalli ka tahay oo cidna kugu qasboonin. Maxaa wejiga cusub waa la soo baxda haddani?
Buuqii khaylo kuma jiri kara, hooya iigu cus markiina aadaa rabaa. Macsalaamo.
Haddaba anoo kula hadla maa fadhiga kacaysaa? Waa kuu sheeg haddaba guri kama. Adeerow, xaafaddu iigu imaa wax yar. May dhibaato ma jirta, xaafaddu iigu imaa.